Ramadaan mubaarak meel kastoo aad dunida ka joogtaan, daawadayaal. Xilligan oo kale sanad walba waxaa si weyn caalamka loogaga xusaa ubadka autistiga la daalaa dhacaya. Bulshada Soomaaliyeed ayuu faro kulul ku hayaa autistiga carruurta ah kusoo badanaysaa, hadday ahaan lahay kuwa Maraykanka jooga iyo weliba Yurub iyo haatan dalkii iyo meelo kale oo fara badan oo dunidaba ka mid ah. Haddaba barnaamijkan waxaa igala qeyb qaadanaya Sacdiye Maxamuud Maxamed oo ah hooyo Soomaaliyeed oo nagala soo xiriirtay dalka Urdun ama Jordan, xero qaxootiga ku haysata markaas saddex carruura oo uu ka mid yahay Xasan Yara oo asagu 15 jir ah oo markaa asaga autistic ah. Waxaan jeclahay inaan dhowr su-aalood ka weydiino caqabadaha ay kala kulantay iyo xaaladeedu sida ay tahay iyo wacyigelinta ay doonayso bulshada Soomaaliyeed inay la wadaagto. Xiriirkeeda waa uga mahad celinaynaa, ayadoo Jordan joogta, xero qaxootina ku jirta, inay nala soo xiriirtay si ay bulshada u wacyigeliso. Sacdiya, ku soo dhaweynaya walaal. Sacdiya, may maqashaa? Alo, Sacdiye.
Haa.
Waa ku soo dhaweynayaa walaal. Marka hore soo dhawow, waa kaaga mahad celinayaa waktigaaga. Daawadayaal, Jordan ayay joogtaa ama Urdun, xero qaxootiga ku jirta. Waxaa laga yaabaa codkuna mararka qaarkood hagaagi waayo, aynu u dul qaadano. Goormaad ogaatay walaal Xasan in uu autistic yahay?
Xasan waxaan ogaaday isaga oo 2 jir ah oo sanadkii labadii sano ay dhammaad u tahay ogaaday inuu yahay. Tallaalkii uu qaatay sanad iyo 8 bilood markuu tallaalka qaataan isbedelka arkay, laakiin markuu 2 jir yahay unbaa calaamadaha autismka aad ugu soo baxeen. Laakiin waxaa lasoo diagnose gareeyay isagoo 3 sano iyo bilooyin jira oo 4-tii sano ku socda lagu soo sheegay inuu xanuunka autismka uu la nool yahay.
Waayahay, marka irbadda intaan lagu mudin ka hor xaaladiisu say ahayd?
Xaaladiisu xoogaa ilma iska degan uu ahaa. Mataan maadaama uu yahay, ilmaha waa lagu sixray ay Soomaalida dhahaan uu ahaa, ilma iska lafayar oo iska daciif oo iska qunyar socod oo iska ahaa. Laakiin dee ilma hadal raadinaya oo hadalka bilaabaya oo ilmaha kale ka hor socda mataankiisa oo caafimaad ahaan iska fiican oo ahaa. Laakiin markaa tallaalka uu qaatay kadib aan isbeddel weyn ku arkay. Sidii u socdayna khalaas inay maskaxdiisa ay noqoto oo dee autism caadiya oo dee ilmihii u isbedelo oo qof dee wuxuu noqday oo ma kala oo qofkii hore aan ahayn uu noqday. Marka tartiib tartiib suu isu bedelayay, marka dambe khalaas autismkaas uu noqday.
Marka Xasan ma carruurtaada ma asagaa ugu weyn mise hooyo khibrad carruurta ula carruur ka waaweyn soo korisay baad?
Aniga waxaan ahay hooyo lix ciyaala ee dhashay aan ahay, waana Xasan iyo mataankiisa waa ilmaha iigu yar ilmahayga. Xuseenaan la mataana oo mar wada dhasheen. Marka hooyo ilma khibrad u lahaan oo soo korisa ilmo kale, laakiin iyagu waa labada mataana, waa kuwa igu yaraa.
Waa gartay. Marka taas waxay noo sheegaysaa inaad, maadaama aad tahay hooyo khibrad ula carruur hore soo korisay, inaad garan kartay xilligii irbadda intaan lagu darin xaaladiisu siday ahayd iyo irbadda markii lagu muday kadib xaaladiisu siday noqotay. Dhakhaatiirta hadda halkan Ingiriiska joogtay intaan ka warqabo waxay yidhaahdaan haba yaraatee wax xiriir ah oo ka dhexeeya irbadda MMR-ka iyo autistiga ma jirta ayay yidhaahdaan. Fikirkaas ma qabta adigu?
Maya, fikirkaa ma qaba aniga. Hal mid waa suuragal in ay micnaha ilmaha markii hore maadaama uu mataan ahaa, meel qaxootiyana aan ku dhalay, inay markii hore isaga fitamiin ahaan iyo micnaha waxyaabo daryeelo kale uu baahnaa oo isaga wax ka dhinaayeen oo cirbadda aanu xamili karin awood ahaan difaaciisa. Taa waa suuragal. Laakiin aniga wiilkayga markaa cirbadda siiyey, weliba sanad iyo 8 biloodaan ku duray, tan loogu talagala sanad iyo barka diibaan 3 bilood 2 bilood u dhigay. Marka aan ku duray markaasaan ogaaday wiilkayga inuu isbedelay oo isbedel micnaha la yaqaan, cuntadii uu diiday, hurdadii uu ka go'ay, calooshii adkaatay, xaalado badan oo aanan kasoo sheekeyn karin. 2 sano aan waxaan ku jiray inta aanan xanuunka ogaada waqaad caadiya, ilmihii waxba cunayn, kaa seexanayn, dariska kugu qaylinayaan. Waxa aan la soo maray Allahu aclam, dadki dariska ila ahaa unbaa dee xanuunkaa gudaha aniga unbaa dareemi kara oo dee dhibka soo maray iyo hooyada ila midka ah. Ilahay inta muslima iyo inta ilma haysata specialna ha u caafiyo dhammaan.
Waaya, dabcan maadaama mataan uu yahay, inanka kale mataanaha yihiin Xuseen, asaga laftigiisa irbadda ma lagu muday mise laguma muday?
Waa lagu muday.
Waa ku qandaray tallaalkii, laakiin isaga sida uu kan dhibaatada uu gaarsiiyaan isleeyahay uma gaarsiin. Isaga keliya waxa uu uga bedelan yahay ilmahan waa qof caadiya intiisa kale, laakiin waa ilmaha waxbarashada ay ku adag tahay. Wuxuu maanta la baro yaqaano berri wuu iloobayaaba, wixii oo dhanba wuu iloobaa. Yani waxbarashadaa ku adag, waa adigu qayb ka mid a specialka.
Waaya, caruurtaada kuwa kale ma lagu muday irbadda MMR?
Ha, waa lagu muday, ha.
Xaaladoodu waa see?
Waa caadi, waxba isbedela oo kale kuma arag mataanaha ka hor, waxba kale kuma arag ilmaha kale.
Waaya, haddii ay sidaas tahay oo kuwa kale lagu muday, ma oran karnaa irbaddu saameyn ma lahayn oo kuwa kale saameyn lahayd hadday wax saameynayso?
Kuwa kale oo lagu muday oo aniga waxa ila jooga hadda, igula nool meeshaan aan joogo oo cirbadda MRadana ka qaatay hal wiil. Ilmahayga kale aniga Soomaaliya ku dhalay, Soomaaliyay jiraan. Kuwa marka micnaha talaal MR iyo ciduuba uma fiiriso. Dee markii la doonana waa la talaala, markii la doonana waa iska nool yihiin.
Waa hagaag. Waxaa la socdaay oo kale inaad kala kulantay bulshada Soomaalida caqabado fara badan, magacyo qurux badnayn Xasan loogu yeerayo. Daawadayaal, ninkan Xasan keliya lama dhaho, Xasan Darwiish baa la yidhaahdaa. Waa ninkaa dhalinyarada halkaa taagan, 15 sano ayuu jiraa, waa wiil Soomaaliyeed. Maskaxdiisu say u shaqaynaysa unbaa kuwa kale ka duwan, laakiin nin mudan in la aflagaadeeyo ama la caayo ama hooyadii erayo daqriyo lagu yiraahdo ma istaahisho. Dad badan oo autistic carruurtoodu yihiin baan halkan ka wareysanay. Waxyaalaha ugu dhibka badan waxaa kamid a waxay bulshada kala kulmayaan ee ah markaas aflagaadada iyo erayada aan wanaagsanayn. Maxaad kala kulantay bulshada Soomaaliyeed qaar ka mid ah markaad eegtid erayada xanafta leh ee markaas dareenka kugu reebay? Maxaa nooga sheegi kartaa?
Waxa ka mida dadka, marka aan ka hadla dadkayga Soomaaliyeed, waxa ka mid a in micnaha laygu ficlo, in laygu liido, in micnaha xatee reer aan markaas aan kasoo doonanay, matalan markay korontada kaa go-antoo kale, inaan mobilka kasoo dabaysato kale, marmar ay dhacdo aan u nimaadno, albaabka baqbaqa nala ka eego, nala ka furin, in ii sheeg mar guri naga gubtay ay dadku yidhaahdaan ay iyadaa gubtay, oo iyadoo doonaysa inay UN wax u qabato, qaxootiga qolada caawiyaan, ay guriga gubtay, oo ilaa UN la ii sheegay in ilmihii la caayo. Carabta ay u bixiyeen magaca darwiisha. Hadda Carabta waxay ugu bixiyeen qofkii dhimanaayo oo kale ula jeedaan, ama qofkii suufiga ahaa oo kale ula jeedaan magacaas darwiishka. Marka annagana maadaama magaca Soomaaliyeed oo caadiya uu noo yahay, sidii darwiishka uu qabatay iyagoo caadi ula jeedaan, laakiin annaga Soomaali ahaan caadi uu noo yahay. Adaag waa tarbiyey weysay markuu yaraa. Waxaa Cabdixafiid markaan Ilaahay ka cabsado, waa bil Ramadaan oo 10kii dambe ah, xanuun igu noqon jirtay oo aan habeenada qaar aan waxaan ku qaaday xalanasiya oo aan dawooyin inaan qaato gaaray. Ilmaha maa tarbiyey, markaasaan dhihi jiray: "Ayman intaan tarbiyey miyaan Xasan iyo Xuseen tarbiyada ka iloobay? Maa tarbiyeen ilmaha tarbiye, ilma iska soconayo oo meeshuu doona isaga kaadinayo oo wuxuu doono samaynayo oo iska qaylinayo oo dadka ku boodaya oo dilaya oo isqaniinaya." Adigu waa garan kartaa dee qof aan gawaaridii ka leexanayn oo gaari uu hadda kor jugsiiyey oo ka roonay Aymana isaga oryanaya, isagana uu gaari mar kale jugsiiyey 22kii, isagana 15kii uu jugsiiyey xaafadda dhexdeeda oo gabdho Soomaaliyeed dariiqa ila taagnaayeen ay markhaati ka ahaayeen, oo dhaktarki ninka gaariga ahay na kaxeeyo dhaktarka geeye. Alxamdulilah, wax dhaawac hadda caqabada hadda oo kasoo gaaray ma jiraan. Laakiin micnaha dhibaatada ugu weyn waxa weye, waxaa lagu leeyahay ilmihiiyo xanuunsan, adigiyo daalaadhacaya oo taada u dawaqsan ah, waxaa lagugu daraya dhagahadal, caayi, in lagu yaso, in micnaha ii sheeg. Alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah. Inta ka xanuunsan yihiin Allah u caafiyo, anigana Allah ii caafiyo.
Waayahay, dabcan waxaa kaloo jirta cunsurnimo aad kala kulantay, saad ii sheegtay, telefonka igu sheegtay, dadka aad la nooshihiin ee Jordanianka. Maxaad nooga sheegi kartaa iyaga?
Ayaga waxaan kaaga sheegi karaa, ilmahayga waxaa jirto kaba, waxaa jiro lagu socdo oo ilmuhu ay ku socdaan oo meelaha banooniga lagu ciyaara iyo lagula socdo. Marka aan geyno meelaha xadiiqooyinka ilmaha ku ciyaaraan oo kale, in kabaha lala dulmaro, in la dilo, la daqro, lagu dhejiyo sigaar meeshaas timaha dhexdooda looga dhejiyo, bahal baaruudoo qaraxda lagu tuuro. Wax aan ilmaha lagu sameyn korkiisa waa la baara dilayna, wax dhaawac ku yaal Ilaaha og, inuu lumo oo iska cararo, askartu ay diidaan inay noo micnaha noo geliyaan computerka oo la doono 24 saac kadib imaa ku yidhaahdeen 10-ka 4ta habeennimo aa lasoo helaa, salaada fajarka marka la adimayo aa laga helay station afar xaafadood ay noo dhexayso aa laga helay meesha askarta.
Marka
Sanadkii hadda dhamaa, sanadkii dhamaada.
Imisuu maqnaana marka?
Wuxuu maqnaa, wuxuu naga dhumay habeenkii 9-kii. Uu anoo xanuunsanoo dhiigga igu karsanyo, dhakhtarka weyn jooga, dhakhtarkii uu qaatay isaga cirbada lagu mudayay, markaasuu cararay. Marka uu cararay waa 10-ka, waxaa la keenay 4-ta habeenimo. Dhowr jeeroo hore kala dhumayna way jiraan, laakiin maruu soo dibaday may jirin. Waa lasoo heli jiray, ama qof ha soo helo Yamani ahoo yaqaana, ama qof Soomaaliya suuqa ha laga soo helo. Fara male, tiro male inta uu dhumay.
Cabsi intee leeg ayaa ka qabtaa inuu lumo ama baxsado oo markaa dhibaato lasoo gaarsiiyo?
Wallaahi cabsida aan ka qabo oo iigu weyn waxa weeye, waddankan aan joognaahi waa dhul Carbeed. Waxaa lasoo heli jiray markuu intaa ka yaraa, waxaa lasoo heli jiray mararka qaar isagoo aan surwaalka qabin oo surwaalkii saaray oo kabihii saaray, dhulka uu qabow yahay mararka qaar oo xilli qabow barafka lagu jiro, ilmihii oo cagihii googo-een uu caradaayay, uu caradaayay dhagaxyo. Dhulku waa dhul buuro ah. Dhultan qofki taqaanaa taqaana eh, ama Jordan caasimadayda waxaan deganahaa Camaan, waa dhul iska dhagax oo buuro ah. Wuu iska socdaa, wuu iska cararaa, markaasuu xataa cid u gel ma yaqaano, dadka wuu ka cararaa. Marka adigu askarta inay soo hesho ama qof Ilaahay u bixiyo oo qofka waa qof madow, xaafadaha dadka madow degan yihiin la keeno, saa lagu hela. Laakiin de qof kaa baxsaday oo isagii dhar qabin, micnaha lagu lasoo helo mararka qaar, ama mararka qaar askarta dhar usoo geliyaan, waa dareemi kartaa xanuunka qofka uu dareemayo. Waa arrin aad u xanuun badan, aad u xanuun badan. Ilmihii iska baxsanaya iyo jawigii ku caawinayn iyo dadkii bay-adii ku caawinaynin. Alxamdulilah calaa kulli xaal, alxamdulilah.
Maxaad faraysaa bulshada Soomaaliyeed ee markaas faquuqda ubadka markaas autistiga ah ama xaaladaha kala duwan la nool, gaar ahaan markay noqoto in xataa waalidka laftigiisa magacyo loogu yeero? Halkan waxaan ka waraystay Marwo Nuuro Caabi oo muddo dheer u ololeynaysa arrintan, iyo dumar iyo rag fara badan oo ubad autistiga haysta, gabadhii ilmaha xanuunsan haysatay, gabadhii wiilka xanuunsan haysatay, reerkii wiilka saasa haystay ayaa lagu yidhahdaa. Muhiimad intee la eg bay leedahay inaad fartiin u jeedisid bal dadkaas wacyigelin ah oo ku wajahan si markaas aan loo faquuqin, waalidkana loo daqninin, ilaan waalid ilmihiisa raba inay u xanuunsanaadaan ama autistic noqdaan ama marxalad kale ku noolaadaan ma jirin?
Waxaan farayaa ummadda Soomaaliyeed ee luqadda aan ku hadlaya fahmaysa, waxaan farayaa in dadka loo dhibriyo oo loo naxariisto, oo qof kasta qofka kale wuxuu uga awood roon yahay tala ahaan uu siiyo, meeshuu ka damqi lahaa, uu ka dhaawici lahaa. Magacyada loo bixiyey aniga iyo gabar xaggan haddan aan nala joogin oo ka maqan waddanka, waxaana loo bixiyey Sacdiyada ilmaha xanuunsan haysata iyo Maxamed wiilka xanuunsan haysata. Magacyo caadiyan loo kaga dhigay. Sacdiya naanastii Sacdiya Bilan ay ahayd, Sacdiya Maxamuud la yidhaahdaa. Ma jirto. Markii hore mataanale la dhihi jiray marka wiilka xanuunsan, Sacdiyadii wiilka xanuunsan haysatay. Qaaraaba waxay dadka kuleeyihiin dadka dusha kaa yaqaano ilmaha xanuunsan saddexdaba inay xanuunsan yihiin, reerkii waalwaalnaa, micnaha magacyaana loo kaga dhigay. Marka aniga keligeyga dhibka ima haysto, dad badan oo haysato haysto waa arkay, gabdhahan gurubihi isku baran oo arkay. Marka waxaan dhihi lahaa dadka Soomaaliyeed inay kuwa Soomaaliya jooga iyo kuwa Afrika jooga iyo kuwa Carabta iyo kuwa meel kasta jooga, in micnaha qofkii Ilaaha awooda, caafimaadka Ilaaha bixiye, caafimaadka Ilaahay adiga ku siiyey, in adiga intaad ku shukriyo dadkana aadan ku caayin oo dadka wax ugu dhibin oo aadan ku dhibaatayn. Qofba qofkuu ka awood royahana caawiya dadka. Gabdho waxaa arkay guruubo iskula jiro, maasha Allah tabaaraka raxmaan, oo ii sheegday qofka ka roon yahay micnaha ku caawiya wuxuu uga roon yahay. Marka aniga micnaha taa un baan dhiirigelinayaa oo dadka in loo naxariisto, Ilaaha naxariista bixiya, laakiin isu naxariista Ilaahay wuxuu yidhi aan idin naxariiste, in dadka laga daayo aflagaadada, laga daayo. Ilmihii niyaddu ka jabaya, adigiyaa niyadda kaa jabaya, bulshadii ma dhex geli kartid. Meelo badan oo aan raba inaan aado aan waxaan uga baaqdaa, ii sheeg, ilmahan ma geli kartid, leanna qof kula caawinaysana ma laha, ilmihiina waa lagugu kooraa oo micnaha ma samayn kartid. Meelo UN imaanayso kaloo shirar ah aan tagaa, markaas lagu leeyahay adiga maya, ma geli kartid, kama qayb geli kartid, ilma xanuunsana haysataa, ilmaha ilma special wey, ma fariisanayo, wuu qaylina, waxba lagama dhegaysan karo. Meel aan rabo inaan wax ka barto, meel aan rabo inaan kasoo siyaadsado, waa dadkaasna waa dadkeena. Hadda Carabta iyaga kaa maqleeya Soomaaliya, iyaga ku afgaranaaye oo ku asxaami lahaayeen oo adiga ku horumari lahaayeen. Yani insaaniyadda xoogaa dadkeena Soomaaliya iyagoo Muslin haddana xoogaa way intooda badan waa ku yar tahay. In badan oo fiicanna waa jirtaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan, been lama sheegay, in badan oo fiicanna waa jirtaa oo ilmahaas haddaynan wax kaloo awoodin kugu duceynayo kule Ilaahay kula qaado.
Daawadayaal, bulshadeenu waayahan dambe, gaar ahaan intii internetku uu dalkeena iyo dabaddaba ka hana qaaday, waxaa soo baxaya in qofka lagu caayo Xanuun qof baa madaxa laga hayaa ama lug laga hayaa ama lixdiisa lixaad ay u dhammaystirnayn, waxay noqotay wax la isku caayo. Qadar Ilaahay in la isku caayo, cidda caafimaadka la dhalatay ama lixdooda lixaad weligood inay u dhammaystiran yihiin loo ballan qaaday ma garanayo. Waxaanu aragnaa qof la leeyahay waa dhintay, isagiioo nool oo jooga oo xaadir ah. Waxaas oo dhan waxay ka dhigan yihiin in markaas dadkaasu aysan ummadda u daqranaynin, aysan dareemaynin. Markaad tidhaahdo hebel baa dhintay, ama gabadhan Sacdiyo kale lagu yidhaahdo wiil waalan baad haysataa, ama tii wiilka xanuunsaneed haysatay, dareenkeedii waa hooyo 9 bilood bay caloosha ku waday, inay cidiyu ka jabtay inaysan jeclayn inaad hadalkeeda ka dareemaysaan. Hooyooyinka Soomaalida waa wada saas. Haddana inaan magacyadaas foosha xun ugu yeerno oo aan ku takoorno waxa ay ka turjumaysaa xaaladda bulshadeenu ay ku nooshahay. Sidaan maanaan ahaan jirin, xaggee ayaa nalaga asiibay ayay dadku isweydiin karaan. Marka inaan la is aflagaadaynin oo aan la isku faquuqinin oo ilmaha baahida gaarkaa qaba aan loogu yeeranin magacyo, bal bulshada ay ka mid noqdaan, lasoo dhoweeyo oo aan si gaara loo eeginin, markaas ay caruurtooda kale iskala ciyaaraan ayay ku habboon tahay. Waalidiintana niyadda loo dhiso, lana soo dhoweeyo, taageerana loo muujiyo, loona duceeyo.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc. Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loo diruhu moobilkiisa gacanta.
Hagaag, Sacdiyo, kelimad baa kuwaa dhaa malaynaya.
Haa, kelmada ii hartay.
Waay.
Waxaan aan dalban lahaa codsi aan dadka usoo jeedin lahaa haddii ay suuragal tahay. Ma duubaysaa?
Waa socdaa walaal, duubitaanku waa socdaa.
Haa, Cabdixaafido, waxaan rabaa hadduu Ilaah yidhaahdo dadkeena Soomaaliyeed oo luuqadda aan ku hadlaya fahmaya, haddii ay jiraan dad la shaqeeya ama hay-adaha la shaqeeya ama kuwa xuquuqul insaanka la shaqeeya ama xataa qaybaha UNHCR ta ee caalamka jooga la shaqeeya, macnaha waxa iga caawiyo. 17 sana qaxootiga isku jira, ilmaha meeshan wuu ku dhashay. Waad fahmi kartaa, hooyo ilmo kaligeed haysata ee dhul Carbeed ee qaxootiga joogta. Wax yarayna sii jireen qolada UN tukrada naga bixi jireen. Marsay wax yaraa noogu egyihiin oo wadada ka jarayaa alshan dagaalka ka socda gobolka awgii. Dhulku waa dhul qabow, safaarad meesha kuma lihiin, meel laga shaqaysan karaa ma aha, ma qof shaqay kartana ma ahiyooda. Ilmahaasaan haystaa. Hadda kahor inta shaqa aadisiriyo guriga naga gubay. Xaaladeena Ilaahay unbaa og. Marka haddii ay jiraan dad Soomaali ah, ama ha ahaado gurubadan dadkan autismka u ololeeya ama qof kaloo Soomaaliyeed oo naxariis leh, wax iga caawin kara mawduucaas, ilmahaas daryeel ima haysto. Ilmihii ficii ahaa iskoolle inta la geystay oo dadkii qarashii ku bixiyeen, iskoollo ilmaha lagu baro hadalka oo ay leeyihiin, laakiin dee waa qaali. Lacagta Urdun waa ka qaalisan tahay lacagta doolarka ah, waa lacagta bank oo kale ah qiimaheedu. Marka haddii ay jiraan dad micnaha wax arrintaa wax ka qaban kara ama iga caawin kara, codkayga inuu gaaro aan rabi lahaa.
Laba arrimoodba, Sacdiyo. Waa mida, haddii aad adigu raalli ka tahay, waxa aan shaashadda ku qori karnaa taleefonkaaga iyo magacaaga si bulshada Soomaaliyeed ee markaas dunida daafeeda joogta ee muuqaalkan arkaysa ay markaas garab kuu siiso, haddaad raalli ka tahay weeye. Raalli ma ka tahay arrintaas?
Ha, waa ka ahay raalli. Ha, waa lagu qori karaa, ha.
Waaya, nambarkaaga waa ku qori kartaa. Waa hagaag. Waxaan kale oo samayn karnaa annaka laftigeenu, maadaama xil uuna saaran yahay, annaguna xil baan iska kaa saaraynaa ilmaha siroo abtigii adeerka u nahay, annagoo isku duuban kooxdeenan Brit Somali TV, annaguna waa kusoo salaamayna haddii ala yidhahda sida ugu degdega badan.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah. Waa mahadsan tahay adiga iyo gruubkaagaba. Khayr badan Allah idin siiyo, insha Allah. Awlaadana Allah idin xafido. Inta dhalinyarada waan guursana, insha Allah guur khayr qaba. Wadankana Ilaahay barwaaqa ha nooga dhiga, nabad meeshaad joogtiin Allah idinku xafido.
Hagaag, daawadayaal, waxaan idinku dhiirigelinayaa dadkiina Soomaalida dunida daafeeda jooga in aad markaas Sacdiyo garab siisaan, hooyo Soomaaliyeed keligeeda caruur yaryara ku haysata qurbo, labadaas ka midka ay special need yihiin. Taageeradeena ayay u baahan tahay. Markaynu istaageerno ayaanu wax noqon karnaa, dunidana saameyn ku yeelan karnaa. Inta qofkeena uu dhibaata ama xaalado uu ku jiro, inteena kale inay u gurmato ayaa daruuri ah oo aynu garab isa siino. Adduunku waa 2 maalmood, maalinba nin baa bowdadiisu qaawan tahay. Inaan isgarab istaagno ayay sharafteena iyo karaamadeena ku jirtaa.
Kusoo dhowow applicationka casriga ah ee Bayc.
Bayc waa application casri ah oo kuu fududaynaya adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada in aad lacagta si fudud ugu diri karto ehelkaaga iyo asxaabtaada, iyadoo lacagta uu ku helayo loodiruhu moobilkiisa gacanta ama banki akoonkiisa. Sidoo kale waxa uu ku qaadan karaa kaash. Si aad lacag u dirto, la soo deg applicationka Bayc ama booqo website-keena www.bayc.com. Haddaba macmil, samayso akoon cusub, kadib geli lacagta iyo xogta loodiraha adigoo raacinaya aqoonsigaaga si loo hubiyo. Kadibna si fudud u dir lacagta adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Bayc ku dooro degdegsiimo, ammaano, adeeg fududayn iyo qiimo jaban. Bayc ku dirso ilbiriqsiyo kuna qaado ilbiriqsiyo. Kala soo deg applicationka Bayc Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir lambarada kuu muuqda.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic, oo ah xarun caafimaad oo aad u qalabaysan, tayada adeegeeduna uu aad u sarreeyo. Private Walk in Clinic waxay caan ku tahay ballanta dhakhtarka oo aad helayso isla maalinta aad qabsatid. Sidoo kale Private Walk in Clinic waxay bixisaa membership sannadla ah oo kuu sahlaya inaad marka aad doonto dhakhtar la kulmi karto. Xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic waxay macaamiisheeda ugu bishaaraynaysaa in adeegyadii ay horay u bixin jirtay ku soo kordhisay adeegyo cusub. Xarunta adigoo gurigaaga jooga ayay kuu soo diraysaa raajayaqaan ama dhigiqaade si laguugu shaqeeyo adigoo gurigaaga jooga. Jawaabtana waxaad helaysaa maalin kadib, adigoo ku heli kara jawaabta telefoon ama fogaan arag. Sidoo kale maalin kasta oo Khamiis ah waxaad xarunta ka heli kartaa dhammaan adeegyada iskaanada sida ultrasound. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalin ee isbuuca, waxaadna ka heli kartaa dhammaan adeegyada aad ka filan karto xarun GP ama family doctor. Xaruntu waxay ku taallaa galbeedka London, xaafadda caanka ah ee Shafar.